106 gool lugta bidix ee Maxamed Saalax, King of Egypt. Liverpool 5 ayay caawa dhiibtay. Gakpo dar waxaan ku yidhi Maxamed Saalax, waxaan ku yidhi Diego Gini, another level. Bandhigkii ugu wanaagsanaa ayaa caawa Liverpool soo bandhigtay. Soo dhawaada leeya dhammaan saaxiibada igu xiran. Waxaa leeyahay muuqaalkan like ii saaro, subscribe-kan waa ii muhiim, iigu cimaamad, aada u mahadsan tahay. Soo dhawaada ina leeyahay dhammaan saaxiibadeeda qiimaha ee qaayaha badan. Wixii ra'yigiinan qaybta commentiga waa inoogu soo wadaagi kartaan. Kulanka hadda inoo soo dhamaaday, Liverpool oo caawa ku durdurisay Leeds United, Liverpool oo 2 bil kadib away ayadoo ah guul gaartay. Liverpool fanaanada cadaanta waa laga gubayaa, taas anaa amar ka soo saaray, because caawa Reds waxay ku dheeleysay maaliyadda guduuda ah, maaliyadda guduuda ah ayay caawa ku dheeleysay. Bandhiga goolasha caawa waxaa bilaabay Gakpo Talaxinto, Alexander Arnold ayaa assistigeeda lahaa. Maxamed Saalax ayaa haddana gool ka dhaliyey, gool kaloo qurux badan oo beauty ah. Maxamed Saalax waa Messiga Premier League biraha u cabiran. Diogo Jota si qurux badan oo jidka ugu geliyey, dhamaystir qurux badan ayuu Maxamed Saalaxna sameeyey. Bandhiga iyo assistiyada waxay ka socdeen caawa isfahamka afka hore ee Liverpool. Hal xidig oo qad dhexa kubad ma caawinin. Taas waxay ka caddaynaysaa Liverpool inay u baahan tahay dhammaadka xilli ciyaareedkan, markuu suuqa si fiican u furmo, in dhisid weyn oo qadka dhexe lagu sameeyo. Arnold maxaa gaal gaal dhala tahay? War ninkaan niyahow number 8 u xira, qadka dhexe ka dheelsiiya, duwana raasidaana dhihi lahaa. Ninkii ahaa Diogo Jota asagana gool kale ayuu dhaliyay, goolka saddexaad asaga ayaa dhaliyey. Haddana gool kaloo qurux badan waxaa sii bahdilayba ama ciyaarta sii dilayba ninkii ahaa Jota Gini. Jota Gini aa lahaa ninkaas, mana naxariisto. Liverpool hadday kugu soo noolaato waa la yaqaanaa. Nimankan laba kulan oo hadda soo socota EPL hadday badiyaan, qabow qaboobaa dareemay iyo waxaa dareemay baqdin baqdinaan dareemay, baqdin baqdinaa dareemay. Markay Liverpool soo badiso waxba lagama qaban karo. Premier League xiisaha iyo xamaasadda xilli ciyaareedkan waxaa ka qaadayo Liverpool in aysan kaalmaha hore aysan ka joogin horyaalka Premier League. Alcamuun Reds fan, caawa guul aad iyo aad u muhiimsan ay gaarteen. Weliba kubadiinii la yaqaanay ee tuuryada iyo weerarka iyo hordhaqaaqa iyo dhisista lahayd ayaa soo laabatay. Weliba kulankan waxaa la filaysaa, maanta hore idinkugu sheegay asxaabteyda qiimaha badan, in uu safka hore lagu soo bilaabi doono number sevenka ugu fiican Premier League baan dhahaa, Luis Diaz, in lagu soo bilaabi doono kulanka la filaya. Thiago Alcantara, macalinka xidiga, maadaama dhaawac uu ka imaado, wuxuu is dhaha bal ha ku degdegin, laguma soo bilaabin kulankan. Bedelna waxaa lagu keenay ninkii ahaa Roberto Firmino. Macnaha ninkaas shandili Aguero caadi ee waa aniga Firmino haddii garoon lasoo geliyo waxaa aaminsanahay daqiiqad walba in uu goolkaa dhalin karo. Liverpool ayada naftirkeeda halfka hore markii lasoo laabto xoogaa pressure la saaray. Hal gool oo Kanuuto wuu soomna, Kanuuto muslim miya, Kanuuto hal goola laga dardarstay aa la dhaliyay. Ninkaas Liverpool maba ka haraba. Liverpool kulankii Anfieldna gool uu ka dhaliyey, kulankii caawitana gool uu ka dhaliyey. Alcamuun garoonka markaa gashid waxaa u baahan tahay 3 points bis oo u baahan tahay, clean sheet kaxtee waa wax laga maarmi karo. Liverpool caawa guushana aad iyo aad ugu muhiimsaneed. Bandhigii Arsenal ee sameeyeen innaba caadi ma ahayn. 2 bilood kadib ee waxay kusoo badiyeen banaanka ee away ee dhibcay kusoo qaateen. Dhibaatadii iyo dhaawacii Liverpool hadday ay ka baxdo, Liverpool aan waxba laga qabi karin aan soo laabanayno. Dhammaan caawa inta kulankaas daawatay, qofkii daawaday unbaa wax ka sheegi karo kulanka caawa Liverpool iyo Dhili iyo Leeds. Qofaa daawan macnaha waxba kama sheegi karo. Dabcan anisaan ani aanta aaminsanahay Liverpool caawa si qurux badan ay u dheeshay, Leeds way la macaamuutay, laakiinse Liverpool aba caawa waxba laga qaban karin bu. Jurgen Klopp, yes, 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 yes oo tahay arag guusha maaba saas ugu baahneedeenba. Guul haddaa saas loogu baahneen ha ka ahaataa dhiila alcamuun. Markaa dhammaan taageerayaasha Liverpool fan igu xiran waxaa idin leeyahay gul iyo gobonimo ku noolaada. Come on Liverpool, come on Reds. Waxaan idin leeyahay horumar wacan idin rajeynaa, asxaabteeda qiimaha badan. Marka waxaan idin leeyahay muuqaalka like noo saara, channelka haddaa ku cusubtiin subscribe dhaha. Intaasaa idinka dabageynaa. Mideeda kale waxaan rabaa inaan idinka raaligeliyo in saaxiibayaal badanaa commentiyadiin waa akriyaa, reply waa idiin soo galaa. Badanaa waxay iisoo qorteen: "Marwoy, codkaaga xoogaa wuu hooseeya." Iga raali ahaada, microfoonka iga laabe intaa kasoo sameysanaya hala igu qaataa ina leeyahay. Habeen dambena Champions League ayaa jira. Chelsea Jalato iyo boqoradii Real Madrid aheyd ayaa kulankaas Stamford Bridge ka dhici doona, lugta labaad iyo sideed dhamaadka Champions League. Kepa Arrizabalaga oo Chelsea kabtan weyna wuxuu sheegay in aan waxba laga qaban karinba, absolutely nimankii ahaa Real Madrid ay yihiin boqorada dhammaan qaaradda Yurub. Kabtankaaga dhammaan meelaha fadhiisto asaasa dhaha, wax ku cun ma jirto. Alcamuun reer Liverpoolan dareemaya caawa adiga Iweelosi waa idintaa gari gardaro. Dhammaan saaxiibada reer Liverpool, reer Man City, reer Man United, reer Arsenal, waxaana leeyahay football horumar laha idin rajeyna. Footballka waa ixtiraam, waa respect, waa entertainment. Channel YouTube haddii aad leedahay, waxaa lagaga baahan yahay si akhlaaq, ixtiraam iyo ku dheehantaa walaalnimo dadka inaa wax ugu soo gudbisin eesan ahayn maaho channel YouTube dhan ha furanin. Saasaa isku ognahe. Bye bye le. Midaada kale, iida wax yaraa ka dhiman, 2 maalinaa ka dhiman. Maxaa iigu tala gasheen hadiyad ahaan inaa ii siisiin? Wax kale makaaraba, channelka subscribe ii dheh. Aadaa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah, bye bye.